Majeerteen iyo Dhulbahante isuguma iman karno oo Majeerteen igama ogola. Haye, Khaatumo iyo Puntlandna isuguma ogolaan karno. Haye, Cumar Maxamuud iyo Khaatumaan isugu imanayn. War labadaasu isuma dhigmaane, sidee ay arrintaas ku suurtoobaysa? Abtirsiino markii la doono laga soo saaro god lagu aasay na waa jirtaa, waa qolyaha Puntland. Sow ma aha Maxamuud Saleebaan warkiisa? Sow ma aha? Sow waxay hadda wax u qaybsadaan ee cid kaleba laga ceshiimaystay? Sow ma aha Maxamuud Saleebaan baa wax geeya, madaxweynenimadana iyokaa geeya, maamulkii iyo wixii markaa loo wadaana toornaaba loo galay. Mar waa Rasaaq, mar waa Rashiid, inta kale marootiba. Waroy, taasaa loo qaybsaday, meel uga bannaan dadkan ma jirto haddii dhab la rabo weeye. Inta joogtaana siday ku joogta waa naqaan. Arrintanu ma muqadas baa Maxamuud Saleebaan, mise waa wax dadku ay yeelan karaanoo hadday doonayso reer Biciidyahan iyo reer Maxamuud iyo Cali Saleebaan, bal intaynba annakana soo gaadhin, meelaha wax ma laga fiirin karaa? Waa maya. War ciddii tidhaaha ma aanan dadaalin oo nimanka kuma aanan dadaalin in la kasbado, war taariikhduna waa isqori doontaa insha Allah, iyadoo qoranna waa ku rajo weynaha inay inoo soo baxdo. Majeerteen iyo Dhulbahante isuguma iman karno oo Majeerteen igama ogola. Haye, Khaatumo iyo Puntlandna isuguma ogolaan karno. Haye, Cumar Maxamuud iyo Khaatumaan isugu imanayn. War labadaasu isuma dhigmaane, sidee ay arrintaas ku suurtoobaysa? Anigaa keenaya oo xaqiijinaya haddii Cumar Maxamuud iyo Khaatumo aada heshiisaan inaynu soo gaadhsiino markaa Khaatumo iyo Puntland. Meeshaasaan ku shirnay. 2 casho ka bacdi baan wacay: war arrinta xaggay maraysa? War raalli naga ahaada, arrintii ma suurtoobayso. Oo maandhayaalo, maxaa dhacay? Madaxweynihii baa yidhi arrintaas pressure badan yaa laygu kiciyey, arrin aan sii wadwadi karaba ma aha.